War degdeg ah: Aadan Madoobe, ciidanka militariga Soomaaliya, kuwa nabad sugidda ayaa Baydhabo gaaray. Duulaankii ugu xoogganaa ayaa lagu qaadayaa ciidanka Lafta Gareen. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo laba tallaab oo waaweyn qaaday, xogo iyo macluumaad dheeri ah ayaan kula wadaagi doonaa. Waa maxay diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee Baydhabo la geeyey si loogu daqeeyo ciidamadii Lafta Gareen? Maxaa ka jira in beelaha Raxaweyn ay ka soo horjeedaan duqeyn loo geysta ciidamada dowladda ee ku sugan isla deegaanka Baydhaba ee Lafta Gareen ka amar qaata? Iyo macluumaad dheeri ah ayaad ku daaban doontaa barnaamij wareedkan. Waa maxay ciidamada ka soo dhaqaaqa Doolow ee Lafta Gareen u soo aaday dhankiisa inay garab siiyaan? Ciidankaas Axmed Madoobe miyaa soo diray? Iyo xogo kalena halkan ayaan kugu baahinayaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragti inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad noola jooginna, halkan rukunta si aad u heshaan wararka iyo warbixinada Soomaaliya. Mahadsanidin. Aan ku bilaaba markan. Dabcan waa maalin Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka Agoost sanadka 2026. Akhyaaray, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda iyo saraakiil kale oo Turki ah ayaa maanta ka dhaqaaqay magaalada Muqdisho, iyaga oo dib ugu laabtay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed, sidoo kalena ah xarunta rasmiga ah ee gobolka Baay. Sida xogaha iyo macluumaadka ay muujinayaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, saraakiil ka tirsan Turkisom iyo ciidanka nabad sugidda ayaa la isugu geeyay Baydhabo, oo la filayo in dhowaantan laga qaadi doono tallaab degdeg ah ciidamadii Lafta Gareen ee duulaanka ku ahaa jiritaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uu Aadan Madoobe oo gudaha garoonka kula hadlay warbaahinta uu sheegay in ciidamada Lafta Gareen maalmo kooban loogu saari doono guud ahaanba halka ay ka joogaan magaalada Baydhaba, isla markaana ay qaadi doonaan duulaan kasta oo ay ku xureen karaan jiritaanka reer Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, haddana ah hogaamiyaha xoogga lagu geeyey magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada uu u dhaaranayo waa kuwo kubeel ah, waa kuwo uu madaxweyne u yahay, waa kuwo Lafta Gareen ka amar qaata, isagoo awoodi karaa in Nairobi uu tago lana kulmo Lafta Gareen iyo Taliyashub ayaa uu leeyahay xabad oo keliya ayaan ina kala xalisa, mana jirto xal kale oo aan wada gaari karno, ayaa uu leeyahay Aadan Madoobe. Haddaba si aan warka kugu daahin, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo warbaahinta la hadlay waxa uu qirtay in maalmaha soo aadan ay soo afjari doonaan ciidamada Lafta Gareen ee ku sugan duleedka Baydhaba, mar kastana duulaanka ku soo qaada magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Inkastoo ciidankan ay u eg yihiin kuwa mowqif ku dagaalamaya, ayaa dhinaca kale diyaaradaha dagaalka aan xabaddu karin, ciidamada infantryga loo yaqaano ee dhulka mara, waxaa la isugu geeyey magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo la filayo inay ka hogaamiyaan duulaanada looga soo horjeedo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, isla markaana Lafta Gareen ciidankiisu ay ku baacsanayaan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu sheegay in khasaaro xooggan uu ka dhashay duulaanadii ugu dambeeyey ee lagu soo qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidaas daraaddeed waxa uu qirtay in mar walba ay difaaci doonaan jiritaanka reer Koonfur Galbeed, isaga oo sidoo kale wacad ku maray inay diyaar u yihiin la dagaalanka ciidanka Lafta Gareen. Dhinaca kale, maantadan ciidamo gaaraya ilaa iyo 12 gaadiid oo dagaalka ah loona yaqaana Cabdibilaha ayaa ka soo baxay magaalada Doolow, waxaana ay soo gaareen dhanka Baydhabo duleedkeeda. Ciidankan oo goor hore soo dhaqaaqay, jidkana kusoo jiray muddo badan, ayaa kusoo biiray ciidamada deegaanka ee loo yaqaano kuwa Koonfur Galbeed, Lafta Gareena ka amar qaata, kuna sugan duleedka Baydhaba. Iyaga oo markii hore qaatil loo taagnaa ayaa 12 Cabdibilo oo dheeraad ah waxay ka heleen dhanka Baydhaba, waa dhanka Doolow. Ciidankaas waxaa loo arkaa qaarkood inay ka tirsan yihiin kuwa Jubbaland, laakiin intooda badan waa ciidamo hore oo Doolow uu geystay. Dabcan Taliye Shub oo ahaa taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliyeed, isla markaana ku dareen noqday Lafta Gareen oo xoog looga saaray magaalada Baydhaba. Wararka kala duwan ee kasoo baxaya Doolow waxa ay tilmaamayaan ciidankaas oo muddo badan ku sugnaa xerooyin ku yaala Doolow ay usoo dhaqaaqeen dhanka Baydhaba, isla markaana ay ku biirayaan ciidamada daabacsan Lafta Gareen ee diyaar ku ah in halkaasi ay kula dagaalamaan Aadan Madoobe.
Hadda Baydhabo waxa ay taagan tahay Aadan Madoobe oo ciidanka dowladda qaatay halkaasina geystay iyo Lafta Gareen oo ciidankiisii Doolow ku sugnaa keensaday in mar kale isku biro tumanayaan inay ku dagaalamaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wixii kusoo kordhana halkan ayaa kugu baahinaya. Markanse ila daabo khudbadda guddoomiyaha golaha shacabka, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, uu jeediyey isaga oo ku sugan garoonka Aadan Cadde, isla markaana Baydhabo ku wajahan.
Eed iyadaasin ku mahadnage unoo weli waqti hore hakani sida aragday sharafta lahanin dhawaaytan oo diyaar garowtan oo waqtigaas iyadaasin ka mahadnage. Sida la ogi, sidii la aragtay la ogaan, maalmo moqonaay 17 hamiin yaa hadhahay. Madii horeona 5 maalmood, 6 maalmood yaa ka tala galaay. Safarkay safar shaqi haay. Safarka waxyaalahan ka muhiimsanay may kumadaayay baarlamaankii aan ka tirsanaada jiray, guddoomiyaashii haada jiray golaha shacabka, doorasho ulusa ku socotay. Baarlamaanka iyo madaxda dowlad kuliji ay codsadeen arrintaas inaan goob joogin haado, waa la caawiyo, waa la dhammaystiro, yoba meel fayl waa shisheen. 5 maalmood horta arrintaasa yaa noo qaadatay. Alxamdulilah, walka guulaysadii, guddoomiye cusubaa la dooraday, safayleen waa andhiidi. Arrimo kale oo arday inta ku dhii eeda aan la soconni may runti eedsinka mahadnagay dhammaan mas-uuliyiintii, yani dadweynaha ku qayb qaadaday, sagaara ciidamada qalabka sida oo aragday noocyaasha shal duwan sidii geesanimo lahayd iyo aan ku horseedeen argagixisada markii aragday iyo deegaankii waxa weerareen. Wayba Ilaahay in ku baryaane intay dhammatay ahlul janno waa shahiidaha galan ku gardaro oo khawaarijiin wed yaa ka dhamadeen, intay dhammatay jannatul firdaws Ilaahay in ka bashaaray, dadkii ka dhaawacmayna Ilaahay daaway. Runtii eedaan ka mahadnage. Maslahayn argagixisada mar badan qaraxa ka guulaysadeen oo ay ummadka halaageen. Arrinta oo aragtay runtii eedlanka wala ka farxan eeyo yeedoo sidan la nin sheegi 11 qarax ya suubeena lehri bambe iyo habad kale la gemaw iyo anka jarna qaraxag iyo ismiidamin dad wali baabuur haadi wali dad haado ilaa 11 ni haayanga dheegni yal haynin sheegi warbixinta nala siisaasu meeli lama sida baabuur laka qarxi masalan baabuur laka qarxi oo baa laka helaagsamaaye. Dadkan aragday Ilaahay aan gargaari, Ilaahay nasrigii heleen dad dhamadi, laakiin sidii ku fadaayeen qaraxagii ogaayteen Zoobe la eri jari hal qarax leeyahay kun ku badan ka dhamatay. Waana nimankeeda 11 qarax suubiyan tirada noo ka dhamatay hoblin fiiri dagaalad caadiga ka dhamad jari yaa noo ka dhamaday. Ilaahay in naxariisa cadowka guul dorsadi aragday. Ilaahay may ku rajeeyana wala demben maadaama ayo dad dhibaato la inteegan ayin cadow shisheeye in shaqeeyo iyo ayin in Ilaahay arrintiyo sii fashilay. May kale aragday mucjizo nagatay amiin hore baarlamaankii federaalka yaa lamadiis aqal iyo wasiire iyo Camar yaa markan cashar ka suubiyay, warbixinna siyaanay yoon talaadii iyo dhegansadaani wali oo dowlad goboleedku roogi on wala yoon noola jari dowladda Koonfur Galbeed wali ku roogi. Markan warbixin arrintaas warbixin noo sii doojo ka jaray reed wala eray dad hata baroogi baanta roogi ay eray walaago oo aragtay arinyo tiilay sheegay jareen saanan sheega bagordo ay reed ma eray ma eray shakar shanid siid gal ya dheegi jaray shakar shiishe fardhowi hata may nagatay shakar siyaasa shabaab siyaasa ku weydii yaa nagatay. Marka se kalena kuwa sirnooba gordo waaye hadda siyaasadii galay ani shabaab la nagado argagixiso la nagado dad maqal lahay shalay ummata mas'uulin hay maamulaay geegani dadkaas waa ku weydiiyaan nasiib darri nagati iyo dameer xumi nagati. May kale liyaab laha dad qaranka Soomaaliyeed hanshaqeeyay saraakiil ah, jenaraal deeri, korniilo leh, ilaa maaragtay xidiglanka yari derji sare oo dowladda leta qaba inigeeka shabaab la safan yihiin. Weliba tana goodiyaan awoodiya ka goodiyaan awood shabaab eta ardaas malka noolada hatana nayran nasiib darro waay. Kolley dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed la xisaabtama doonaan dadka walaaga suubahay waan wal dhigo hay waan wal argo hay maymalayow garaada Soomaaliya heerkaasi ay inhirinaadaas waana qaranka maalin kastana ha weeraray shabaabaa la jaree ini dareeraas mimalayow. Taasina kolley go'aan ha kuba doona haddii Ilaahay er. Tan kale weli Walaalnimadii iyo wanaagii weli ma noo dhammaan. Dhallinyarooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaas kuwaan toban dad shuxan nagadan heliska qaadadan rag badan oo shalay madi aragday barbawaanka la farjiy seedi waxa nagaday waan geek aflahay geeka mas'uuliyiin dadka maamulaha kumada yarooga lan haysada male argagixisadi alla ku helaw meegasana duurka lay ku wareegdaas argagixisan dugaagdila geedo hoostoo kala noolayd hooxdaan iska dananta may ku faa'iidaas ade umatana eh diinta baan ku sheegeen. Marka dadkaas may baan ku digaane waana kawaanayaane ini ku tawbasheenan dub heshiisiinta aqbalan walaaladii ha ka biiran dub heshiisiinta weli ma ku daalan lankii aan argagixisada kuma nagaday shabaab ahaada er wali shabaab ha ayaa ahaadee walku duug mahaado dadka shabaabka horaan roogi naftiyo dadkan badana la dhalday hay fikradda dibadda halku sheenoy laakiin dadka la dilo hay walna dilo hayno goryada qabada niila dagaalamo hay dadkan qaraabo leeyin hanaasa taa wala inaga daayan may wala ku corona daayan wala wali jirta dad oo aan ogamadi un aragday halganka ka janay dagaal sugay dalkan ku jaray aragday lama deegaan shay horeysaday aaraare shaqeeyasi shakhsiyaad maga lahay ha ka jari ya geek aaraare dhate ya hatan may maga kileyn hatan aragday in ka dhex jaray shabaab geek huban ku ah ya ka dhex jaran han hatan ra'yi haan geekas ra'yi may ka shal duwin isku mid lay waa shabaab aljadiid iyo shabaab alqadiim lay waay taas macno kale la ka tilmaamo karo male laakiin raji kulena weli dad birshay intii iimansha wal kubaag inga rajeeyane ani hanagadan anka digaan ya taasa waan ardeenka ya ka guubabiyaan laakiin lakunooga go'aan shay gaar way kaas waan wal isku difaacaya dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isku difaacayan dadkaas difaac lay maka raabayan meelyon ka seedayan weliba haddii Ilaahay er meelyon liin ka seedayan wala yaa tila waaladayan un ogna may baleyna dadki marida horaanti roogi wala iska qabeen ushiini wali ina intiin helisan haynen ogin inun tabaabsheesido hayno xarumu weyn inta ka dhasdo hayno ogin ol aragday lan argagixisa ka jaranay ka baal nooladaana ogin wala ila waaladayan run walisan haka gentan iyo qaraxa geeka suubida ima kuga tanazulaan untaas Ilaahay oo beer meela ka samaan lan kasta Soomaali ah horaanba shabaab ahaado masata galoy hoob ku tanazula hadhawaayaan dilkiin ma fadaan dhiigiin ma fadaan aragday laakiin isin kalafaasan en ibwal dilan amba lasin dil isin kalafo haytan on lamaada ma fadaan sin dilana ma fadaan ne dilan ma fadaan laakiin hoob isin mabda'gii managad ani wal dilan isin wali nagade mabda isin dil ya mabda'ga nagade shaka ma ka jara taas. Marka taasna aragday wali baa lahaa hal an diyaar garoowey intii lan kasto maslaxa fadaawna la heliinan laakiin dhiig Soomaaliyeed dhiig walaaladeedii me wal kalma anfacay ran dhiijay ladeedii taasa go'aan nagada doonto hoob Ilaahay er sakal usan keraane dogon nagada oo aragday taas laga maarmaan nagadaas. May kale faday wali in sheegay magaalada dad dadka argagaxyaw aradan halku guuroy masiibiha dareertee guraw laakiin guuriya masiibo seeda may laakiin roog masiibo seeda qofka koo dhan korgeey hata badada ka dhaawamay iyadaan kuuna dadka dhaawam Ilaahay aafiyo dadkaasna may lenaa an qaxdeen walaalayaal wala ku qaxgeeka mayaalan adduunyada meel walan ku dhiyaana male dowladda adduunka weynga maalinta ama dhibaato ku dhiyaasa inta hata qof la dilay dad dhibaato dhiidi wal haweerir magaaladan laakiin wala ku qaxo geek aragday ma jaraan ammaankii inta lisgoon eedaan ka dadaalani dadweynaha waliba lana reer Baydhow inay magaaladii degnaadan guryadii degnaadan ammaanka qeyb ku qaadadan argagixisad an qarin manateedii on geliin an caawin nabadda qeyb ku qaadadan nabadda deegaan ka roogan waanan qahan dadweynahana saasa anka digaana saasa anka bashaarayaan waan inuu difaaca doon awlaadiyo walbarashadii an oryaamin baaha iyo oon meelo anka dilna deegaansho roogan waliba aragday laka guulaysaday inay ciidamadan iyo shacabkan iskor surugnan aragday lan kasto dhibaato wada hal meel lan kuwada jeesada wali la waani corona la waani wali waana diidona lisku difaaca liska garabsada taasa wal talaas maahayna langeek awlaad iskoolaad yo ka jaray walbarasho ka jari duurkaas iyo oonkaas jeeyey meelo rafaadkaas jeeyey meentaliin awlaadaas ay la qaxanay wali ka dadaalo doongne ini ammaan magaalada nagat Ilaahay idin shay argagixisada macno badan adeegsadaas ogna un hooba weerarka kugu darsato wali in isbedelaas ini wal qarxiida Inihaano bastoolahan dhiibta walka dil taasaan isbedelaas yoon isku difaacan hoob Ilaahay er talagalshees ubiyaan ilaan sidii iyaan isku difaac lahay magaalada ammaanka nagadaas Ilaahay idin shay. Koonfur Galbeed isbedel weyn yaa ku rajeeyaan, amni shaba lagu bedelaw. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhow, barbugaanga la siinka qaxyohaay barbugaas aqbaleen nabadda qiib ku nagada guryidiin rooga saasa siin kala taliyaan walaalayaal. Marka runtii mar labaad mar saddexaad waa mahadnagay mas-uuliyiinta guud ahaan, shacabweynaha, sagaara ciidamada qalabka sida maaragtay beelosha qiibasha shalduun, sida arday madnimada iyo geesinimada la muujiyey, walay argagixisadaasi la beeni siinka ka mahadnagay. Hatana weli ma dhamaan farmaku qodan adkaysigaas wal ninku baahan yihi guulaysadaan Ilaahay idin sheeg. Welibana yacni ciidamada garab badan hela doonaan, waxyaalo badan oo aragday shalay anti natahaynan ka talagalnayn. Mar kasto habad lahanayrid ciidanka noorhaan baad doon hoob Ilaahay mad kasto habad hanayriid maybu aha Baydhabo shileedi elay boodi malaska reeba doona hoob Ilaahay er dhaqdhaqaaq weyn la suubii doona. Marka eedi eedaan mahadsantiin siin waxnaga sida deganaasha leh isin guulas arday inta hooy waana haddii Ilaahay er wali farsamo ena si guud iyo si gaar baan la hadala doonaan. May kale runtii mahadnagay gudoomiyaha degmada cusub aragday madiisa kooy qiibo isku qaaday siin aragday ini amniga soodiis iyo kaalintiis ku qaaday. Runtii siin isa gaaraan ka mahadnage warbixinta dhan wal haysiyaayan qof kasto aragday hagar bahay waa la isla ogyahaa lan kasto kasto aragday sida falay ku gaabayin waa la ogi qofkii gaabayin hata maylana ma la tamaano dadaal la ilaan usiin hoob Ilaahay. Eed eed aan mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabaynaya barnaamij wareedkan. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, like nosaara, si share gareeya, qaybta faallada wixii aragti ay noogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media.